Kheyre, waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamada Somaliland, afar jiho oo kala duwan ayuu dagaalku ka bilowday. Dagaalku wuxuu ka socdaa aagga meesha la yihahdo Masagan, wuxuu kaloo ka socdaa meel kaloo lagu magacaabo iyadana la Ceel Qoray oo dagaalka ugu culus oo ka socdo, iyo laba deegaan oo yaryar oo iyagana tuulooyin ah oo ku dhow aaggaasi. Magaalada Ceerigaabo duleedkeeda ayaa la isku haystaa, waana meesha dagaalka ugu culus markaasi uu ka socdo. Hadda dadka ishayo way ka duwan tahay SSC Khaatumo oo marka hore ay ishayeen. Hadda waxaa si gooni isu hayo laba beelood oo kala duwan, waana beesha Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Maaqir State ama Warsangeli, kuwaasoo dagaalka si toos hadda isugu hayo. Dagaalka ugu xoogan wuxuu ka socdaa meesha la yidhahdo Masagan, midka ugu labaad oo asagana ku xoogan wuxuu ka socdaa Ceel Qori. Dagaalka wuu sii weynaanayaa, xabadda risaasta culus ayaa la maqlayaa sida aad maqlayseenba. Galabgaabkii ayuu dagaalkan bilowday oo hadda ayuu socdaa. Magaaladana waxaa lagu leeyahay waa laisfara saaray oo duqeyn iyo dagaal toosa iyo hubka culusa laisku adeegsanaya. Dagaalka ayaa soo qaaday ciidamada Somaliland ayaa soo qaaday dagaalka. Magaalada Ceerigaaba ayay kasoo duulaan tageen, aaggan ayayna imaadeen oo 20 kilomitr u jirto meesha la yidhaha Masagan. Waxay 20 kilomitr ee dhankan maxaa la SSC ka xigtaa maxaa la yidhaha magaalada Ceerigaabo. Marka dagaalkii doraad iyo tii ka horreeyay shalay socdaba wuu ka duwan yahay kan hadda. Waxaa lu leeyahay waa mid xoogan, habeennimo iyo galabnimo ayuuna soconaya. Hadda galabnimadan oo markaasi 11 saac hadda la maraya ayuu dagaalku socdaa, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Ciidamada marka SSC Khaatumo gurmad ah ayaa ayagana soo gaaray goobta oo hadda dagaalka kusoo biiray, maadaama la leeyahay marka hore beesha Warsangeli iyo waxaa dagaalka fara saaray iyo nimanka lagu magacaabo beesha Isaaq. Dagaalkan waa kii maalmihii lasoo dhaafay ka socday Ceerigaabo. Inkastoo wadahadal oo jira, haddana wadahadalkii laguma guuleysan. Dagaalkii ayaa sii laba kaclayay, duqeyntii ayaana socoto oo hadda si toosa ayay rasaasta u dhacaysaa sida aad arkaysaanba. Daqiiqad kasta waxbaa isbedelaya. Mar waxay leeyihiin waxaa la riixay oo markaasi dib loo celiyay oo dhanka Ceerigaabo lagu celiyey qolooyinka la yihahdo Somaliland. Qolada kalena waxay leeyihiin Somaliland waxay leeyihiin waxaan riixnay huwantii oo waan ka adkaanay oo gadaal ayaan u celinay. Marka xaalku ma sahlano, dagaalku wuu socdaa, qol walba guul ayay sheeganaysaa, maxaabiis ayay sheeganayaan inay qabteen. Walow dagaalka dee 20 daqiiq wax ka badan uusan socnayn oo hadda uu bilowday, haddana waxaa jirto duqeymo iyo madaafiic dheeraada, dhaawacyo ayaa jirto iyo dhimasho oo aad u fara badan. Dagaalka meesha laisku helan uu ka duwaya awal derbiyo iyo haddii lagu gambanayo iyo guryo, hadda meel banaana laisku helay, meel banaan ah ayaa xabaddu ka socotaa. Geedaha meesha ku yaala waa gaagaab oo waxaa waye qofka xabadda si toos ayay u haleelaysaa. Xaalku ma sahlano. Waxaa wararku sheegayaan in saraakiil xataa ay dagaalka hogaaminayso ay qaarkood dhaawacmeen oo markaasi lagu dabiibayo, inkastoo gaadiid la socdo oo wax dabiibayo oo caafimaad, haddana xabaddu si toos ayay u socotaa. Maxaa marka dagaalkan soo celcelinaya? Dagaalkan waxaa soo celcelinaya magaalada Ceerigaabo gacan kuhaynteeda ayaa laisku haystaa. Saddex qolo ayaa marka barnaamijkan isku haysato. Qolo waa qolada maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo oo ayadu doonayso dhul balaarsi si ay hal gobol iyo bar u hesho, maamulka dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ay ku xijeyso ay uga hesho, ay toos ugu biirto maamul goboleedyada kale. Midda kale waa Maaqir State niman la yidhaahdo oo Saciid Cabdullaahi Deni gadaal ka riixay oo dhahayo idinku dhulbahantaha ku darsaminine Maaqir State aa noqon kartiine, dhulkiina xoreysta, Somalilandna ka go'a, maamula noqon kartaan. Halkaasna waxay dareemaysaa inay Maaqir State ayaguna ay iska ilaalinayaan SSC Khaatumo. Laba qolo, labadaas qolo markay gooni u socoto, haddana waa isku fikir, waa isku dad oo waa isku deegaan oo beesha Hartay ayay ka wada dhasheen. Qolada labadaas qolo way joogaan. Qolada kale saddexaadna waa Somaliland oo ayaduba doonayso inay labadaba isku darsato ay ka dhigato ayaga Somaliland ka dhigato. Marka qolo walba goonideeda u socotaa, barnaamijyo kala duwan oo ku programsan. Cabdiraxmaan Cirro waxaa laga sheegay in dadka isdagaalay ay yihiin dad reer Somaliland ah oo markaasi la xalin doono arrintooda, nabadna la qaadan doono. Halkan waxay ka dareemaysaa inuusan Somaliland aysan aqoonsanayn wax SSC Khaatumo la yidhahda ma aqoonsana. SSC na waxay tirahda wax Somaliland la yidhahda shaqo kuma lihin, waxaa waye jabhadda SSB ayaan ishaynaa, meel ayaan ku kala bixi doonaa. Dagaalkan marka hore wuxuu ku bilowday in beesha Warsangeli iyo wuxuu ku bilowday niman la yidhaha Habar Yunis. Wuu kasii weynaaday dagaalku, wuxuu u gudbay Warsangeli iyo maxaa la yihahdaa iyo Isaaq oo markaasi dagaalku kasii weynaaday. Waxaa kale haddana u gudbay Harti iyo Isaaq oo dagaalku isku bedelay. Hadda meel xun ayuu marayaa, dagaalkiina wuu sii weynaanayaa. Magaaladii horta Ceerigaabo nimanka Somaliland gacanta ku hayo oo SSC gacanteeda kuma jirto magaalada maxaa la yihahdaa Ceerigaabo, kadib markii ay qabteen shalay magaalada ay la wareegeen, dibna ay uga soo baxeen oo aan la garanaynin sababta ay uga soo baxeen. Waxaa laga baqay in magaalada ciidamada ku go'doomaan, maadaama ciidamada Maaqir State oo difaac u noqon lahaa ay iyagu magaalada ka fogaadeen, islamarkaana ay doonayaan inay gooni u dagaalamaan. Taasaa culeys keenta. Marka sababta intay magaalada u qabteen uga soo baxeen taasaa lagu sheegay. Marka hadda magaalada banaankeeda laisla aaday oo 20 kilomitr meel u jirto ayuu hadda dagaal ka socda. Ma gudaha laisla geli doonaa oo dagaalka masi laisbuuran doonaa, mise waxaa waye Somaliland iska soo sikin doonto beelahan halkaas ka dagaalamaya ee Harti?
Arki doonaa meesha ee dagaalkaas uu ku dambeeyo, laakiin Cabdiraxmaan Ciro naftigiisa hadda wuxuu wajahayaa kacdoon dadweyne ayuu wajahaya, kadib markii elaboorka magaalada Hargeysa nin kasoo degi lahaa Liibaan la yidhaahdo oo ganacsada ah loo diiday inuu kasoo dego. Dadka shacabka waxay bilaabeen in eelboorka taayar ku gubaan, inay banaanbaxay sameeyaan, jidadka inay xiraan, buuq inay kiciyaan. Kadibna cabsi iyo walwal ayaa halkaas ka bilaabatay. Xaaladdu marka farahay ka baxday, dagaalku wuu sii weynana, wuu wajiye batay. Cabdiraxmaan Ciro asagoona isbuuc joogana hadda kacdoon lagu sameynayaa oo dadka shacabkaaba ay ku kaceen. Marka waxaa laga yaabaa odaga in si kale looga faa'iidaysto oo kacdoonkan looga dhigo ugu dambeyn mid asaga xukunka looga tuuray. Wayna dhici kartaa, maadaama dee markaa siyaasiyiintu wax isla gediyaan oo hadda qoladii hore Kulmiya xilka laga qaaday weli meesha ay joogto, haddana ay leeyihin waa la dagaalamayna ama waa qabanayna ninkan oo meesha waa ka saarayna. Way sabri laayihiin odag xilka intuu siyaasana uu sabri laayihin, inkastoo asaga naftigiisa amardiido oo qaladaad uu sameeyey oo ninkan inuu soo dego u diiday, haddana de qof dagaal kala dhexeeyo ahaan ay weegyahay qofkan oo dad ay hore isku qabteen inay yihiin laga yaabaa. Xaaladdu marka ma sahlano, weli xilalka ayaa la kala shaandhaynayaa. Cabdiraxmaan Ciran wuxuu leeyahay in taliyaasha ciidamada waa la bedelayaa, rag fara badana xilalka shaandhaynta markaas ay galaafan doontaa seeftu. Cabdiraxmaan Ciro sida wax ku wadana dee lama garanayo hadda waxaa odaga in awood lasoo bixi doono, ismuujin doono, iyo inuu qabowgiis inta ku socdo hadhow la dhihi doono xukunka laga tuuro, ama jabadaha beesha Habar Awal hadda ay samaysatay inay ku kici doonaan lama garanayo. Laakiin shacabkii ayaaba hadda kacdoon ku bilaabay iyo banaanbaxyo. Meesha wax ku dambeynayadana waa arki doonaa. Dagaalka ka socda Masagan iyo meesha la yidhaha Ceel Qori asagana meesha ku dambeeya waa soconay, waa soo gudbinayna si daqiiqad ah. Meeshan isha ku haya mar walba, xogtu waa issoo taraysaa. Sababta waxay tahay qolooyinkan dagaalamayo gacan kuhaynta Ceerigaabala la isku haystaa. Nimankaa la yidhaha Warsangeli gacan kuhaynta Ceerigaabana ayaga la wareegaan rabaan. Isaaq waxay rabaan in ayagu la wareegaan, Dhulbaanta waxay rabaan in ayagu la wareegaan. Marka waa hal magaalo oo saddex qolo u dhexeysa waay. Saddexda qolo laba waa isla socotaa, haddana way kala socdaan. Si markaa u fiirisid, nimankaa la yidhahda SSC Khaatumo iyo Maaqir waa isla socdaan, haddana way kala socdaanoo siyaasad hoosaa jirto. Waa sidaa idin sheegay, Deni ayaa Maaqir gadaal ka riixayo. Nimankan SSC Khaatumona dowladda federaalka Soomaaliya ku xiran yihiin oo maamul waxay rabaan gobol iyo bar inay helaan oo saas ay markaasi dowladda uga mid noqdaan. Marka qol walba qolada kale dhulbalaarsi waxbaa laisku haystaa. Nimankan Isaaqna waxay leeyihin maya, Ceriga waa laisla degaa, annagaa qaadanayna haddiiba dagaal ay imaaday, annagaa markaa meesha ku wareegeen. Halkan maxaa ka dareemi kartaa marka in laisku maqan yahay? Dagaalkuna wuu sii wejiye badnaanaya, wuu sii kordhaya, duqeyntu waa sii badatay. Wax nabad ah oo maanta la wado waan waan ma jirto. Odayaal isku dayay inay wax nabadayaan, ayagana waa kuwaas hadee way fashilmeen oo dagaalkii dib u bilowday. Marka ciidamo iyo gurmadyo hor leh ayaa soo gaaray meeshaas. Gurmadyo Laascaanood kasoo baxay soo gaaray, kuwa kasoo baxay Ceel Afweyna soo gaaray, kuwa kasoo baxay magaalada Ogaa soo gaaray. Ciidamada ugu faraha badnaa ayaa kusoo qulqulay Badhan meel la yidhahdo ciidamada kasoo baxay oo Maaqir isteeda, ayagana waxay soo gaareen halkan jiidda hore dagaalka oo hadda ciidamada dagaalam ay ku jiraan. Halkan mar walba isha ku haya dagaalka, si toos ayaan usoo gudbin doonaa daqiiqadaqado dagaalka usii kordhaya, haddii uu joogsado iyo haddii uu socdo iyo guulaha la kala gaaraba halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Ilahay ummadda Soomaaliya dagaalamaysa kala qaboojiyo. Waxaa la isku haysto waa dhul iyo degaan. Dhul iyo degaanna de weligiis wuu jiray oo waa la isku haysan jiray, laakiin dee Soomaalida xalay gaari jirta marka dhulkii deegaanka la isku qabsado go'aana kasoo bixi jiray. Laakiin dee dadku dhahaya maamul ma noqon kartid iyo halkan anigaa qaadanaya iyo SSC wax la yidhaha ma jiro iyo dee markaas dagaalka danta ku qasbaysa reer maxaa la yidhaha SSC Khaatumo, ilaan waxaa jiritaankoodaba la diidan yahay, maba jiri kartin ay leeyihiin Somaliland. Taasna qalad ay noqonaysaa. Dee in ummadda ay qolo walba maamulkeeda loo daayo ayay ku fiicnaan lahayd. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kuli doono, fi amaan illah.